Ooyi jiray Cuthmaan bin Cafaan. Naarta marka la xasuusiyo, jannada la xasuusiyo, kuma uusan ooyi jirin, laakiin marka la xasuusiyo qabriga, marka la xasuusiyo ayuu ooyi jiray Cuthmaan. Sababtu maxay tahay? Waxa luu yidhi, sababtu maxay tahay markii la weydiiyey, waxa uu yidhi: waa godkii u horreeyey ee aakhiro. Haddii uu ku wanaagsanaado oo uu ku nooro, inta kaleo dhan way hagaagsanaanaysaa. Haddii uu xumaadana, inta kaleo dhan way xumaanaysaa. Walaalayaal, kelmaddaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu saxaabadiisi u sheegay caawayta ma idiin sheegaa? Xadiiskii xilligaas qabriga la dul joogay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam, hal xadiis keli ah ayaan sheegi doonaa, mid labaad ma ku darayo, hal xadiid oo keli ah. Idan Ilaahay qof kastoo dhegaysta waxaan rajayn doonaa nebiga hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam inuu ku filaan doono oo uu kaafi noqon doono biidni illaahi albaari almawlaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto gabadhaas muslimadda ah. Allah subxaanahu wa tacala ha u naxariisto, Allah subxaanahu wa tacala ha u naxariisto. Kulligeenna waan wada dhimanaynaa, midka imaqlaya iyo midka baxaya iyo midka soo garhaya iyo midka horey u joogay, kulligeen waan wada dhimanaynaa. Midka qabiilka ka dhashay iyo midka xoolaha haysta iyo midka faqiirka ah iyo midka gabadha ah iyo midka wiilka ah iyo midka saqiirka ah iyo midka kabiirka ah iyo midka madaxweynaha ah. Qul fadra'uu can anfusikum, qul fadra'uu can anfusikum almowt. Ka difaac mowdka naftaada, malkumowdka ka difaac. Waad shaqaysatay, bangigii lacag baa kugu jira, qabiil baad ka dhalatay, hubbaa reerkaaga haystaan, naftaada ka difaac malakulmowdka. Qul fadra'uu can anfusikum almowt, car ka difaac oo ka difaac malakulmowdka, naftaada ka difaac. In kuntum saadiqiin, haddii aad run sheegaysaan, hawadaad israaciseen, adduunyadaada raacdeen oo aad u malayseen inaad ku raagaysaan, haddii ay run tahay, waa kanaa malakulmowdkii waa yimid. Walaashaabuu qaatay, saaxiibtaabuu qaatay, eedadaabuu qaatay, habaryar buu qaatay, wiilkaagiibuu qaatay, ina abtigaabuu qaatay, ehelkaagiibuu qaatay. Yaa difaaci kara naftiisa ka difaaci kara? Qul fadra'uu can anfusikum almowt in kuntum saadiqiin. Waa dad dhammaanteenna wada sugahaya. Qof kasta oo imaqlahayana arrintaas waa ku qanacsan yahay, sababtoo ah hameen kastaan aragnaa heblaaya waa dhimatay, hebel waa dhintay, gabadhii halkaa listiga kugu jirtay way dhimatay, wiilkii telefoonka aad ku wada hadli jirteen waa uu dhintay, waddankii intaasaa ku dhimatay. Nacam, waxaanu aragnaa practice. Haddaba sheekadii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu ka sheekeeyey isagoo khushuucsan, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa toos u daawanahayay filinkaas siduu u dhacahayey. Qofku markuu dhimanayo iyo xaaladiisu nebigu waa daawanayaa, ishiisabuu samada la raaciyaa, marna dhulka ayuu la raaciyaa. Qabrigiibuu dul fadhiyaa, malakulmowdkiibuu u jeedaa, malaa'igtii kale u jeedaa, albaabadii samadoo furan buu u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba taas baan soo gudbin doonaa walaalayaal, haddii Rabbi idmo, xadiis saxiixa oo weliba insha Allahu tacaala duruqdiisa aan wada sheegi doono idan Ilaahay ayaan soo gudbin doonaa. Daqiiqadahaas aan wada joogno walaalayaal, cafa aliya masaabax aan iswada cafina dhammaanteen. Ilaahay dartii baan iskugu nimid, Ilaahay dartiis baan isku jecelnahay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa maaragtay maalinta qiyaame uu oranahayo: yaquulu Allahu yawma alqiyaamati ayna almutaxaabuuna bijalaali, ayna almutaxaabuuna bijalaali, alyawma udiluhum bidilli yawma laa dilla ilaa dilli. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaasa nagu daro maalinta qiyaamo odhanahayo: meye kuwii dartay isku soo booqan jiray, meye kuwa dartay isku jeclaan jiray, meye kuwa maaragtay aniga weynidayda maantayta ayaan haraynahayaa, harkayga ayaan haraynahayaa, maantayta uusan har jiraynin. Walaalayaal, daqiiqadahaas aan wada joogno, cafa aliya masaabax dhammaanteen, Ilaahay dartiisna aan isku wada jeclaano walaalayaal. Xadiiskan waxaa warinahaya Baraa bin Caazib ayaa ka soo gudbinaya nabiga calayhi salaatu wassalaam. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, waa xadiis aad u weyn, waa xadiis aad cadiim u ah. Waxa uu ka sheekaynayaa qisadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu daawanahayey, filinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qabriga kol fadhiya ayuu ka sheekeynaya. Walaalayaal, xadiiskan duruqdiisoo dhan ayaan idiin sheegayaa si aad u awood si aad u ogaataan awooddiisa inta ay la eg tahay iyo inta dadka soo wariyey iyo kutubta Ay tiradoodu la egyihiin. Waxaa wariyey Abu Daa'uud fii sunanihi, Axmed fii sunanihi, Ibnu Maaja, Xaakim, Bayhaqi, Abu Daawuud Tayaalisi, Abi Ibnu Shayba. Sidaas oo kale waxaa wariyey Marwazi, Ibn Lmubaarak, Ibnu Shayba fii musanafihi, kitaabka Azuhd la yidhaahdo, Ibnu Jariir haddii Rabbi ku idmahayo, Xaakim fii Mustadrak, Bayhaqi, Shacb Aliimaan, Asbahani iyo kutub kaloo aada u badan, Nisaa-i iyo kutub kaloo aada u tiro badan. In ka badan dhowr iyo 20 kitaab ama dhowr iyo 20 sheikh ayaa intooda waxay ku soo warinahayaan maaragtay sanad lagu kalsoon yahay. Jamaaca ayaa warisay xadiiskan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka sugan yahay. Waxa uu leeyahay saxaabigan Bara bin Caazib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo baxnay janaaso. Waxa dhintay nin ansaarta ka mida ayaa dhintay. Qabrigii ayaan keennay, iilkii ayaa maaragtay la gelinahayaa ayuu leeyahay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii ayuu fadhiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigii ayaa la dul fadhiyaa, iilkii ayaa loo qodayaa oo la gelinahayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa soo fadhiistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qabrigii soo kor fadhiistay. Nin ansaari oo la jecel yahay ayaa dhintay. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam mid xaggu ka fadhiya midigta, mid qayb bidixday ka fadhidaa, ka fadhidaa, qayb gadaal bay ka fadhidaa, qaybi way taagan tahay, qaybi way soo gaari weyday dhinacyada. Sheekada alayhi salaatu wasalaam dhegeysanayaan oo ay ku oynayaan. Adinkuna dhegaysta caawayto oo waxaad noqotaa adigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegaysanaya iska dhiga biidni illah. Waxaad iska dhigtaa adiga oo caawayta qabriga lagu gelinaya oo dhintay camal iska soo qaad biidni illah, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalka nebiga kuugu naxariisto iyo hadalkaan aada weynaysid aada uga cabsatid maalinta qiyaame. Sababtoo ah qofka muslimka ah waxa weeye laba baqdin ma galo. Hadduu adduunyada ku cabsado, aakhire ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaan uu ku siiyaa. Hadduusan adduunyada ku cabsanna, aakhire ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku cabsiiyaa. Walaalayaal, haddaba caawayta aan cabsanno, Allah subxaanahu wa tacaala ha idin xifdiyo. Waxa uu yidhi, hareeryada ayaa ka fadhiisanay, madaxayaga waxaad moodaa shimbire inay saaran yihiin, madaxayaga waxaad moodaa inay shimbire saaran yihiin, oo haddii aan dhaqaaqno shimbirtaas ay duulayso, qof isdhaxaan maaragtay isdhaqaajinaya ma jira ayay leeyihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulka ayuu eegahayaa, haddana kor buu fiirinahayaa oo cibka ayuu eegahayaa, masna waa ka soo ceelinahayaa oo dhulkuu fiiriyaa, masna kor buu u qaada aragiisii oo kor ayuu fiiriyaa ayuu leeyahay saxaabigan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaasaa inoo fududeeyo. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu intaasoo jeer kor iyo hoos fiiriyey ayuu wuxuu ku yidhi, istaciiduu billahi min cadaabi alqabri. Saddex jeer ayuu ku soo celiyey, war Ilaahay ka magangala, war Ilaahay ka magangala cadaab alqabriga, war cadaab alqabriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magangala ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku soo celiyey. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri. Saddex jeer buu yidhi. Dhaha walaalayaal, adunkuna dhaha kulligiin waxaad tidhaahdaan, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri, allahuma inaa nacuudu bika min cadaabi alqabri. Ilaahayo waxaan kaa maangalnay cadaab alqabriga, Ilaahayo waxaan kaa maangalnay cadaab alqabriga, Ilaahayo waxaan kaa maangalnay cadaab alqabriga, Ilaahayo waxaan kaa maangalnay cadaab alqabriga. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu bilaabay.
Hallo, asalaamu calaykum sheekh. Waan meygaa lagula haystay, marka dadkii o dhan waan wada caseeyey, keligaa baan kaa qaaday, marka kusoo noqo.
Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoonka mu'minka ah markuu adduunyada ay uga dhammaato oo aakhiro uu qaabilo, oo adduunyada xaalkiisa ay uga dhammaato oo laga oofsado oo aakhiro uu aado, waxa uu imaanaysa ayuu leeyahay: جاءته الملائكة من السماء بيض الوجوه كأن وجوههم الشمس، معهم الكفن من الجنة وحنوط من الجنة، فيجلسون منه مد البصر، ويأتيه ملك الموت عليه السلام فيجلس عند رأسه فيقول: يا أيتها الروح الطيبة، اخرجي إلى رحمة من الله ورضوان. Allahu akbar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: addoonka mu'minka ah, addoonka wanaagsan oo helo khayrka ah, addoonka fiican oo adduunyada ku dadaalay, naftiisa shahawaadka ka reebay, aakhira iyo qabriga u diyaar garoobay, markay u timaado, markuu adduunyada ka tago oo adduunka laga kaxeeyo oo aakhiro uu qaabilo, waxa uu imaanaya malaa'ig ayaa u imaanaysaa. Xagga samada ayaa malaa'ig uga soo degaysaa. Malaa'igtaasoo wejiyadoodu cadcad yihiin, wejiyadooda qorax oo kale ayaad moodaa siday u nuurayaan, laakiin waxay wataan kafan ayay wataan oo ay ka keeneen dharkii jannada ayay wadaan oo ay jannada ka keeneen, cadarkii jannada ayay wadaan oo jannada ay ka keeneen. Allahu akbar. Masarka ay xiran tahay gabadha ehlu jannada ah, haddii caalamka la keeni lahaa, adduunkao dhan waa wada nuuri lahaa, caalamkao dhan waa wada nuuri lahaa, dadka joogana udgoon bay la wada dhiman lahaayeen. Allahu akbar. Dharkaas jannada laga keenay ayaa loo xidhi doonaa, dharkaas iyo alaabtaas jannada laga keenay ayaa loogu labisi doonaa, cadarkaas jannada laga keenay ayaa loo marin doonaa. Allahu akbar. Fayajlisuuna minhu madda albasar. Intaysan u marinin ayay waxay u fadhiisan doonaan meel indhihiisa uu wax ka arko ayay u fadhiisan doonaan. Laakiin xagga waxaa taagan aabe oo wiilkiisii u naxay oo le wiilkaygii waa dhimanayaa. Xaggana waxaa taagan hooyo oo le wiilkayga hala ii badbaadiyo. Xaggana carruurtiisiibaa taagan, xaggana xaaskiisiibaa taagan, xaggana dhakhtarkiibaa taagan, faleembooyinkiibaa ku xiran, qalabkii wadnaha ku xiran, dhiiggii qalabka ayaa ku xiran. Waxaa la rabaa in la badbaadiyo, in la badbaadiyo ayaa la rabaa. Lacag kasta waan bixinaynaa si loo uu u badbaado, si ay u badbaado xoolo kasta waa la bixinahayaa. Laakiin markaas kadib waxa uu imaanahayaa malakulmowt ayaa u imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi fayaquulu, markaasuu malakulmowt waxaa ku fadhiisanayaa madaxiisa agtiisa, markaasuu odhanayaa: yaa ayatuha aruuxu ayiba, naf yahay wanaagsan, naf yahay fiican, ukhrujii ilaa raxmatin min Allahi waridwaan. Usoo bax Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Qaala, markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, malakulmowdkii ayaa la hadlay, markaasuu wuxuu yidhi: naf yahay wanaagsan, naf yahay fiican, naf yahay khayrka leh, naf yahay soo shaqaysatay, naf yahay khayraadka ku dadaali jirtay, naf yahay hameenkii markay hurdaan salaada usoo kici jirtay, dacwad ee diinta Ilaahay garab istaagi jirtay, naf yahay Ilaahay jecel, Ilaahay raaligelisay, uu soo bax raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Naf yahay udgoon, usoo bax Rabbi naxariistiisa, usoo bax, usoo bax naf yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, naftibaa waxa loo soo saarahayaa sidii dhibic biya oo kasoo wadaan oo kale ayay usoo baxaysaa buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Si deg dega markay usoo baxdo ayaa laga qabanayaa. Markii neefta banaanka loo soo saaro ayaa waxaa ku sallimahaya, waxa u ducaynahayaa Allahu akbar. Xataa idaa kharajat ruuxuhu sallaa calayhi kullu malakin bayna alsamaa'i waalard wa kullu malakin fi alsamaa. Allah, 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 hala shaqaysto, hala shaqaysto, hala shaqaysto. Allahu akbar. Waxa uu istaagahaya malaa'igtii Ilaahay oo dhan baa u ducaynaysaa, malag kasta oo ku sugan samada iyo malag kasta oo ku sugan ardhulka iyo malag kasta oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mida ayaa u ducaynaya.
Allahu akbar. Malaayiin balaayiin malaayiin balaayiin malag ayaa u ducaynahaya qofkaas. Allahuma ajcalna, allahuma ajcalna. Allahu akbar. Wafutixat lahu abwaabu samaa. Albaabadii samadoo dhan baa la ballaqayaa, dhammaan albaabadii samadoo dhan ayaa loo furayaa. Laysa min ahli baabin ilaa wahum yadcuuna Allah an yucraja biruuxihi min qablihim. Allahu akbar. Albaabadii samadoo dhan ayaa loo furi doonaa, markaasaa la wada ballaqi doonaa albaab kasta. Malaa'igta maaragtay taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay bay ka baryahayaan in samadiis magaciisa loo qaado oo kor loo qaado ayay ka baryahayaan. Markaas ayaa naftii laga soo saaraya malakulmowt. Markii uu ka soo saaro ayaa malaa'igtii halkaan fadhiday oo kafanta iyo dharka wadatay oo wadatay dharkii jannada ayay wadeen. Malaa'igtii quruxda badnayd, malaa'igtii waday udgoonkii jannada iyo qalabkii jannada ayaa markiiba malakulmowt ka dafaysa. Malakulmowt ayay ka dafayaan markiiba. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhuna waa noo sheegay, markii ay ka dafaan ayay waxay u labisayaan dharkii jannada. Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan hooyo waa oynaysaa, waxay leedahay gabadhaydii baa dhimatay. Aabbo waa oynayaa, wiilkaygii baa dhintay. Carruurtii waa oynayaano, agoon baa noqonay, aabbaa naga dhintay. Xaaskii waxay leedahay xaajigii baa dhintay, aasay ha loo saaro, laakiin nin wanaagsan buu ahaa, salaaduhu ku dadaali jiray, sadaqaduu ku dadaali jiray, khayrkii wanaagu ku dadaali jiray. Jaab jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagu uma jeedno ayaa dharkeedii loo xirayaa, dharkii jannada ayaa loo xirhayaa, xanuudkii iyo udgoonkii iyo cuudkii jannada ayaa loo marinahayaa, waa loo labisahayaa, kafantii baa loo xirahayaa, waxaa loo qaadahayaa xagga samada ayaa la rabaa in loo qaado. Udgoonkiisa iyo cadarkiisa cid kasta ay ku faraxdo oo ay soo dhaweyso. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana fii suurati Ancaam waa asagay ku lahaa: tawafathu rusulana wahum laa yufariquun wayakhruju minha kaatyabi nafxati lmiski wujidat calaa wajhi alardi. Allahu akbar, Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu markaas ayaa maaragtay waxa ka soo baxaya udgoonka ugu daran, udgoonka ugu wanaagsan oo maaragtay yaalla, udgoonka ugu wanaagsan ayaa jirkiisii ka soo baxaya. Sababtu maxay tahay? Waxaa loo mariyey cadarkii jannada, sababtoo ah waxaa loo kafantii iyo dharkii jannada ayaa loo mariyey, walaalayaal. Qaala, waxa uu yidhi rasuulka calayhi asalaatu wassalaam: fayascaduuna biha, xagga samada ayaa loo qaadahayaa, waa la gelbinhayaa, malaa'igta Ilaahay baa gelbinaysaa. Madaxweyne ayaad moodaa, madaxweyne ayaad moodaa. Xagga samada ayaa ruuxdiisii loo gelbinayaa, albaabadii samada ayaa loo furay, samo kasta ayaa lagu sugahayaa oo lagu soo dhaweynayaa, walaalayaal. Markaasaa xagga samada ayaa loo qaadayaa. Markaasay qolo kasta oo lasii marsiiyo maxay leedahay? Maa haada aruux altayiba, war ruuxdaa wanaagsan maxay tahay? War ruuxdaa wanaagsan maxay tahay? Markaasaa la odhanayaa, fayaquuluun, kuwii gelbinaya ayaa hadlaya, fayaquuluun: fulanu bni fulan, waa hebel hebel, biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunaha biha fi dunya. Waxaa loogu yeerahayaa magaciisii ugu wanaagsanaa, magacyadii adduunka loogu yeeri jiray ayaa loogu yeerayaa. Allahu akbar. Xataa yantahuu biha ilaa samaa'i addunyaa, ilaa ay ka gaaraan samada adduunyada. Fayastaftixuuna lahu fayuftaxu lahum, markaasay dalbayaan in laga furto, laga furo, markaasaa loo furhayaa. Allahu akbar. Fayushficuhu min kuli samaa'in muqarabuuha. Allahu akbar. Maxaa ka wanaagsan inay kuu shafeeco qaadaan malaa'igtaas Ilaahay oo Rabbigood aan caasinin, oo Rabbigood u sujuudsan, oo Rabbigood amarkiisa weligood, walaalayaal, Aanan diidinin ayaa kuu shafeeco qaadaya. Rabbi, addoonkan waa addoonnaadkaaga geli, Rabbi u naxariiso. Addoon wanaagsan, maxaa ka wanaagsan inay kuu shafeeco qaadaan ilaa laga gaaro midda ku xigta. Midda ku xigta markii la gaaro ayaa laga furahayaa, markaasay u ducaynahayaan, markaasay soo dhaweynahayaan. Midii saddexaad baa la gaarahayaa, markaasay soo dhaweynahayaan, markaasay u marxabaynayaan, markaasay u ducaynayaan, markaasay u shafeeco qaadayaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag u weydiinayaan. Midii afraad baa la gaarsiin, markaasay laga furayaa, markaasaa la soo dhaweynayaa. Walaalayaal, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwaas ha naga dhigo. Allah subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwaas, walaalayaal. Allah subxaana watacaala kuwaas ha nagu daro. Allah subxaana watacaala kuwaas ha nagu daro. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: xataa yantahuu biha ilaa samaai dunyaa, xataa yantahuu ilaa ay ka gaaraan alatii taliiha, xataa yantahi biha ilaa samaai asaabica, ilaa ay ka gaaraan samada toddobaad. Allahu akbar. Sidaasaa loo soo dhaweynayaa. Ma madaxweynea, ma boqor baa, intaba ka wanaagsan. Udgoonkiisu caalamkao dhan ka udgoon. Dharkii jannada ayuu qabaa. Malaa'igtii Ilaahay oo dhan baa u ducaynaysaa, malaa'igtii Ilaahay oo dhan baa soo dhaweynaysaa, sababtoo ah naftiisii buu la dagaalamay, naftiisii buu xumaantii ka reebay, naftiisii buu dunuubtii ka reebay. Ilaahay buu maaragtay gartay asagoon arkinin ayuu Ilaahay rumeeyey. Malaa'igtiisii buu rumeeyey asagoon arkinin. Nebi Maxamed buu rumeeyey iyo nebiyadii kale asagoon arkinin. Awaamirtoodii buu qaatay asagoon arkinin. Bilqayb ayuu ku rumeeyey. Maxaa ka wanaagsan, walaalayaal? Markii samada la gaaro toddobaad, sida loo soo dhaweynahayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadlahayaa. Fayaquulu Allahu caza wajalla: uktubuu kitaaba cabdii haada. Allahu akbar. Tanaada ka weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ku yidhaahdo: uktubuu cabdii, addoonkayga ku qora, fii ciliyin, uktubuu kitaabii, uktubuu kitaaba cabdii hada fii ciliyin. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu daro. Maxaa ka wanaagsan addoonkaygii hadduu ku yidhaahdo Rabbii wa khaaliqii, hadduu kaaraa noqdo, addoonkayga ku qora kitaabka ciliyiin, ku qora, ku qora hadduu yidhaahdo, maxaa ka wanaagsan? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala hadlahayaa, wuxuu leeyahay: addoonkayga kitaabka sare ku qora, addoonkayga raalli baan ka noqday, addoonkayga raalli baan ka ahay. Maxaa ka wanaagsan Rabbi raalli? Ilahu naga raalli, Ilahu naga raalli noqo, Ilaahu naga raalli noqo. Uma waxa uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa sii wata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxa uu leeyahay: uma uciiduuhu ila alard, ila alardi, fainii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Ku celiya masna dhulka, ku celiya. Dhulka ayaan ka abuuray, dhulka ayaan ballan qaaday inuu lagu celiyo, dhulka ayaan ka ballan qaaday inuu ka soo baxo qiyaamaha, ee ku celiya taaratan ukhraa. Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fatucaadu ruuxuhu ilaa jasadihi, ruuxdiisii ayaa waxay ku laabanaysaa jasadkiisii ayay ku laabanaysaa. Ruuxdii ayaa jasadkii lagu soo celinayaa. Annaga halkan naxashkii baan qaadnay, waan dhaqnay, qabrigii baan gelinay, markaas ayaa malaa'igtii ruuxdii lagu soo celinayaa. Warkama hayno qofkan xaaladuu soo maray. Qolof ayaa agteenna yaalla, waad la hadlaysaa, kuu jawaabi mayo. Sacdiya ila hadal, kula hadli mayso. Cabdifatax ila hadal, kula hadli mayo. Ma qubaysan karo, waa loo qubaynayaa. Dharka ma xiran karo, awal dharka wuu xiran jiray. Laa ilaaha ila Allah. Annagu warkama hayno, maydkaan leenahay, magaciisii ugu yeeri mayno, magaciisii loogu yeeri mayo, laakiin xagga samada ayaa magaciisii loogu yeerayaa.
Markaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fatucaadu ruuxuhu ilaa jasadihi faya'tiihi malakaani, ma laba malag ayaa u imaanahaya ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Faya'tiihi, riwaayad kale, malakaani shadiidan, laba malag oo adag ayaa u imaanahaya, indhahoodu waa gadguduudan yihiin, waa laba malag oo khatar ah. Fayaquulaani lahu, markaasay weydiinayaan oo waxay leeyihiin: man rabbuka? Rabbigaa waayo? Ilaaha ma taqaanaa? Rabbigaa maad garanaysaa? Fayaqulu, waxa uu leeyahay si deg dega: nacam, rabbiy Allah, waa rabbigaygii, waa rabbigaygii aan caabudi jiray, waa rabbigaygii aan u tukan jiray, waa rabbigaygii daraaddiis aan xumaanta uga haray, waa rabbigaygii aan habeenkii usoo jeedi jiray, waa rabbigaygii adduunyada aan ku jeclaa, waa rabbigaygii aan rajaynayay aakhire inuu jannada igeliyo, aan booskan ugu soo shaqaystay. Markaasay leeyihiin: wamaa diinuka? Diintaadu maxay tahay? Markaasuu leeyahay: nacam, diintaydu diiniya alislaam, diiniya alislaam, diintaydu waa diinta islaamka, waa diintaan aaminsanaa, waa diintaan ku dhashay, waa diintaan u shaqeeyey, waa diintaan bartay, waa diintaan ku faani jiray. Nacam, ayada ayaa i ahayd midda aan ku faano, ayada ayaa i ahayd midda aan hameen iyo maalin jeclahay, usoo jeedo, aan baran jiray ayuu leeyahay. Fayaquulaani, waxay leeyihiin: wamaada taqulu fi rajul alladii bucitha fiikum? Sawir ayaa loo keenayaa, riwaayad kale waxaa la leeyahay: ninkaan mad garanaysaa? Nabiyullahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, ninkaan ma garanaysaa dhexdiina laga soo saaray? Markaasuu leeyahay: nacam, waan garanayaa, nacam, nacam, huwa rasuulu llah, waa rasuulkii Ilaahay, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa midkaan amarkiisii qaatay, waa midkaan sunnadiisii raacay, waa midkaan ku sallin jiray, waa midkii la ii soo diray, wuxuu iga reebay aan ka haray, wuxuu ifarayna aan qaatay ayuu leeyahay. Markaasaa waxaa la leeyahay, waxay leeyihiin: maxaa arrimahan ku garatay? Markaasuu wuxuu leeyahay: qur'aanka ayaan bartay, tafsiirkiisii ayaan bartay, macnihiisii ayaan bartay, waan rumeeyey, waan aaminay, hameen iyo maalin ayaan akrin jiray. Allahu akbar! Walaalayaal, hameen kasta waxaan leenahay 30 daqiiqo qur'aanka tafsiirkiisa barta, macnihiisa barta. Qur'aankaa ku baraya Nebi Maxamed, qur'aankaa ku baraya diinta, qur'aankaa ku baraya khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan xifdiyo. Markaasuu waxa uu leeyahay: qara'tu alqur'aana wa aamantu bihi wasadaqtu. Fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa looga dhawaaqayaa. Rabbi wuxuu leeyahay: an sadaqa cabdii. Allahu akbar! Addoonkaygii run ayuu sheegay, run ayuu sheegay. Faafrishuuhu min aljanna, jannada firaash uga keena, gogol janna ha loo keeno, sariiraha iyo firaashyada jannada ha looga firaasho ayuu leeyahay. Waalbisuuhu min aljanna, dharkii jannadana ha loo xiro, gogashii jannada ha loo keeno, dharkii jannada ha loo keeno ayuu leeyahay rasuulka, maaragtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa ka wanaagsan rabbiga haddii uu amarkaas bixiyo oo malaa'igtiisa uu ku amro? Ehelkii bannaankay taagan yihiin, badeeladii ayay guranayaan, alaabtoodii ayay guranayaan, baabuurkii iyo naxashkii ayaa la saarahayaa, warkaama hayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu ayaa malaa'igtiisa ku amrahaya in jannadii albaabadeedii lagu furo, albaabadii jannada ha loo furo. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaab jannadana ha loo furo ayuu leeyahay. Ha u timaado jannada nacawdeedii, jannada udgoonkii, wanaaggii, quruxdii jannada ha u timaado, u fura albaabada jannada ayuu leeyahay. Wayuusacu ayuu yihi rasuulku lahu qabruhu madda albasar, qabrigiisiina waa loo waasicinayaa oo waa loo weyninayaa inta ishiisa ay wax ka aragto, ilaa Laascaano ilaa Buuhoodle wax miyaad ka aragtaa? Intaasaa lagaaga dhigayaa. Waa imise kilomitr? Waa lagu weyninayaa qabrigaagii. Madda albasar, Allahu akbar!
Qabri weyn ayaa lagu siinayaa. Waa dhulkaan la isku laynaya maantayto, waa adduunkaan la isku dilaayo ayaa qabrigaagii waa lagu weyneynaya, walaalayaal. Allahu akbar. Albasar waa loo nuurinayaa oo qabrigii baa loo iftiininayaa, layrar kala duwan baa loogu shidayaa, guryo cajiiba looga maaragtay looga habaynayaa. Markaasaa waxa uu imaanahaya jannada wanaageedii, jannada fiicnaanteedii. Markaasaa waxa uu imaanaya, waya'tiihi rajulun, nin ayaa u imaanahaya dhar wanaagsan qaba, suuro qurux badan leh, udgoon wanaagsan leh. Fayaquulu, waxa uu leeyahay: abshir biladii yasuruka, haadaa yawmuka. Allahu akbar. Nin ayaa u imaanahayaa, dhar wanaagsan ayuu qabaa, udgoon badan baa ka soo baxaya, suuro wanaagsan ayuu qabaa. Markaasuu leeyahay: bishaarayso, maantayto waa maalintaadii, bishaarayso ayuu leeyahay. Yawmuka aladii kunta tuucadu, maantayto waa maalintii lagu yaboohi jiray. Soo culummada iyo qur'aanka laguma aysan oran jirin waad dhimanaysaa? Waa maalintii qur'aanku kuu sheegi jiray, maantayto waa maalintii lagaaga degi jiray, waad usoo diyaar garowday, bishaarayso ayuu leeyahay. Fayaquulu, ninkii ayaa wuxuu odhanayaa: wa anta, adigu maxaa tahay? Ilaahaa kuu bishaareeye, khayr ha kugu bishaareeye, wejigaagu waa nuurayaa, khayr ayaad ila timid. Man anta? Markaasuu waxau leeyahay: ana camaluka asaalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa. Allahu akbar. Salaadii ayaa imaanaysa, markaasay leedahay: anigu salaadaadii baan ahay aad ku dadaali jirtay, salaadaadii baan ahay marka la gaaro aad ka tegi jirtay Facebooka iyo Paltalka iyo fadhi kudirirka iyo qabyaaladda oo aad u carari jirtay ayaan ahay. Anigu waxaan ahay salaatuleylkii habeenkii aad usoo jeedi jirtay ayaan ahay. Salaadii ayaa odhanaysa, tawxiidkii iyo shahaadadii baa imaanaysa, lacagtii baa imaanaysa. Anigu sadaqadaadii ayaan ahay aad bixin jirtay. Qur-aankii aad akrin jirtay ayaa imaanahaya. Waxa uu leeyahay: anigu qur-aankii aad akrin jirtay ayaan ahay buu leeyahay. Qur'aankii, xajkii ayaa imaanahaya, anigu xajkaagii ayaan ahay. Birulwaalideynkii ayaa imaanahaya. Waxa uu leeyahay: anigu waxaan ahay xasanaadkii hooyada iyo aabbaha aad u samayn jirtay. Dabeecaddii wanaagsanayd baa imaanaysa, markaasay leedahay: anigu dabeecaddii wanaagsanayd ayaan ahay oo dadka aad kula dhaqmi jirtay. Allahu akbar. Markaasaa ninkii farxahayaa, xaggaa khayrkiisii kasoo gelahayaa, xaggaa khayrkiisii kasoo gelahayaa. Soonkii ayaa imaanaya oo odhanaya: aniguna soonkaagii ayaanahay gaajada aada isku dili jirtay, abshir. Markaasuu leeyahay, fayaquulu: rabbi aqim isaaca, rabbi aqim isaaca, rabbiyow saacadda rid, rabbiyow saacadda rid, rabbi aqim isaaca lacallii arjicu ilaa ahli wamaali. Allahu akbar. Rabbiyow saacadda rid, rabbiyow saacadda rid, rabbiyow jannadaan rabaa, rabbiyow xuurlacayntii ehelkaygii baan rabaa, rabbiyow saacadda rid ayuu leeyahay. Allahu akbar. Waa mawdka aan ka baqno, waa qiyaamaha aan ka baqno buu leeyahay. Ilahay uu soo dedeji. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Walaalayaal, kuwaasi waxa weeye waa dadkii wan wanaagsanaa, kaasi waxa weeye dadkii ahlu khayrka ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu daro, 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 Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu daro oo hanaga mid dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala ha nagu daro oo hanaga mid dhigo. Haddaad tidhaahdaan caawayta intaas noogu jooji oo habeen kale qolada kale nooga sheekee, waan yeelayaa, maadaama aan tacsi u fadhino ahlu khayrkaas iyo ahlu jannahaas, sababtoo amaba awoodi karnaba, waan daalnay. Qolada haddaan ka sheekaynana wax laga sheekayn kara maahan. Waxa suuragal ah dad badan oo qolka jooga in ay dhintaan oo naxdin ay u dhintaan. Waxaa suuragal ah inaysan dad badan tacsi u fadhiyaan oo aysan xamili karin ayaa suuragal ah. Walaalayaal, ma ahan xaaladdu xaalad caadi ah, ma ahan xaaladan xaalad sahlan ma ahan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoo fududeeyo. Haddaad raalli ka noqotaanna qaybta kale waa ku darsanaynaa. Hase ahaatee Doctor Jacfar gacanta soo taago, aayaad qur-aan inoo akri, waa nasan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad garataanna caawayto in tacsi taalle, waa ducaysanaynaa. Intaas ayaan ku gabagabaysanaynaa.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Xaaladda.